Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Nolosha shakhsiyaadka haysta markabkii uu lahaa Turkiga ee ku haysta xeebaha Puntland ayaa hadda halis weyn ku jirta, iyadoo diyaaradihii dagaalka iyo maraakiibtii dagaalka ee Turkiga ay afarta dhinac ka taagan yihiin, saacadihii loo qabtana ay gabagaba yihiin. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan oo faraha ka baxaysa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafa la aasay afartii ruux ee gantaalka uu ku dhiftay Turkigu, islamarkaana halkaa ku dhinta. Waxaan soo gudbinaynaa aaswadareed loo sameeya dadkaasi shacabka ah, iyadoo muuqaaladii ugu horreeyana laga helay goobihii ama goobtii dadkan lagu duqeeyey.
Waa kaas meeshaas, waa kaa meeshii madfacu ku dhacay. Halkaa weeye, halkaasaa madfacu ku dhacay. Doontii wataa ragga lagu laayey, wataa halkaas ka soo caariday xeebtaa. Waa kuwa maraakiibtii halkaa taagtaay, libaaxii wataa.
Arrintaa waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeynaysaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore Lafta Gareen inuu 11 qarax ka geysta Baydhabo, xiriirna la sameeyey kooxihii argagixisada. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay ha loo dira Interpol si ay usoo qabtaan, islamarkaana dowladda Kenya looga soo qabto gudaha dalkeeda.
Ninkaas Cabdicasiis la yiraahdo oo Lafta Gareen uu ku nool yahay dowladda Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dowladda Kenya dad walaalaan nahay oo dirisnahay waay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaas in yacni waaran u jirto oo booliiska Interpolka loo diro oo gacanta Soomaaliya lasoo geliyo oo lala xisaabtamo. Cabdicasiis ninka geystay 11 qarax oo ismiidaamay magaaladan ka geystay, isagaa wakiilka ah.
Arrinta ku saabsan dhacdadanna waan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan markii ugu horreysay culimmadii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka taageersanayd ayaa shir jaraa'id qabtay, iyagoo ka hadlay arrimaha dhulboobka la xiriira ee dowladda lagu eedeeyo goor kasta. Warar lama filaana ayaan arrintan ka soo saareen. Culimmadu maxay tiri? Xog ku saabsan aan idiin haynaa. Dhammaan qodobada iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu haynaa waqtigan, balse inta aynaan gudagelin, daawada ka aragti dhiiba. Maxay kula tahay xaaladda ragga haysta markabka hubka u sida Turkiga ee xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland ku xayiran, ee hadda la leeyahay noloshoodii halis ay ku jirtaa, oo Turkigu saacadihii uu qabtay ayaa waxaa ka haray waqti kooban, diyaaradihiisii iyo maraakiibtiisii dagaalka ayaana ku hareeraysan hadda goobta lagu hayo markabkaasi? Hadda maxay kula tahay ragga? Maxaa u xala? Maxaase ugu baaqi lahayd haddii ay ku maqlaayaan? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Dhinaca kale, bal ka aragti dhiiba Lafta Gareen in lagu eedeynaayo inuu 11 qarax gudaha Baydhabo ka geystay tan iyo markii uu halkaa ka baxay, sidaa daraaddeedna la leeyahay ha loo dira Interpol oo Kenya gudaheeda ha laga soo qabto. Arrintaa maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna waa 20-ka bisha 8aad ee Agost 2026. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena xaaladda raggii haystay markabkii uu lahaa Turkiga ee ku safrayay calanka Cameroon ee maalmo ka hor laga qabtay xeebaha Puntland ee gobolka Nugaal, halka la yidhaahdo deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal, ayaa hadda waxa ay wajahayaan, waa ragga gacanta ku haysta markabka, ee xaalad runtii aada u halisa. Saacadaha soo socda waqtigii loo qabta hadduu ku dhacana, runtii waxaa la leeyahay waxay wajahayaan halis weyn oo ay suuragal tahay in dhammaantooda yacni la laayo. Wararka soo baxaya hadda waxay tilmaamayaan in Turkiga oo hore dhowr saacadood ugu qabtay ragga saaran markabkan ee burcadda ah, hadda ay ku hareereeyeen diyaaradihiisii dagaalka iyo maraakiibtiisii oo aan masaafo ka fogeyn goobta markabka lagu hayo yacni taagan, waxayna sugayaan keliya amar marka waqtigu dhaco si ay halkaa uga howlgalaan oo ay xoog ugu soo furtaan raggaana waa loo yaabaa. Turkiga ayaa gantaal ku dhiftay dooni kalluumaysi oo meel u dhow markabka maraysay, sida xoguhu sheegeen, iyadoo halkaa ay ku dhinteen dad doonida saarnaa oo inay rayid ahaayeen la sheegay, inkastoo aragtida dadka howlgalkaas taageersan ay leeyihiin waxay ahaayeen rag kale oo sahay iyo shidaal u waday nimanka yacni markabka saaran ee burcadda ah, sidaa ayaa loo duqeeyay. Laakiin xogta ugu xoogan waa inay dad shacaba ahaayeen oo dooni kalluumaysato oo halkaa maraysa gantaalka lagu dhiftay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla fiirinaynaa waxaa lasoo helay goobta duqeyntaasi ka dhacday ee dadkan lagu xasuuqay shacabka ah.
Waa kaas meeshaas, waa kaa meeshii madfacu ku dhacay. Halkaa weeye, halkaasaa madfacu ku dhacay. Doontii wataa Ragga lagu laayay wataa halkaas ka soo caariday xeebtaa. Waa kuwa maraakiibtii halkaa taagtaagay, libaaxii wataa. Waxa weeye waa kuwa laashashka kale soo raaca. Waxa way libaaxaysata nimankaas masaakiin libaaxsataa bay ahaayeen, dad shacab bay ahaayeen, libaaxaysataa badda ka shaqaysta. Dad burcadbadeeda ma ahayn. Ninkaa libaaxay wateen, libaaxaasay guri jireen. Waa libaaxii, waa kaa libaaxaas shacaba oo xoogsataa dhalinyaraha xaqdarre lagu laayay, waa kaas.
Waa goobta duqayntu ka dhacday. Dhinaca kale, aaswadareed ayaa loo sameeyey afartii ruux ee halkaasi lagu dilay, waxaana deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal shala galab lagu duugay ama lagu aasay afartaa muwaadiniinta Soomaaliyeeda ee shalay ama yacni shalay maana dararaad, yacni 2 maalmood ka hor ay Turkiga diyaaradahooda duqaynta ay fuliyeen markabka goobta looga haysta aageeda yacni lagu dila dadkaani. Kiiska burcabadeeda Soomaalida ayaa kordhay inta lagu jira xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo dhowr markab oo laga doonayo madax furasho hadda lagu haysto xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Puntland, dowladda federaalka iyo Turkiga ayaan midna weli ka hadlin dhacdada markabka la haysto iyo sidoo kale dadka shacabka ee la xasuuqay. Marka saaxiibayaal, arrintu hadda waa ay kasii daraysaa, iyadoo dadkii shacabka ahaa ee la laayana layska aasay, sidoo kalena hadda kuwii burcadda ahaa ay khatar ku jiraan marka la fiiriyo. Marka saaxiibayaal, dhacdooyinkan waxyaabaha kusoo kordha iyo xaaladdu sida ay noqoto waan idiin soo gudbi doonaa. Ee adiga maxay kula tahay arrinta halkaa ka taagan, burcadda badanaysa ee Soomaalida iyo Turkiga qorshayaasha uu halkaa ka wada? Bal noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faalada. Geesa kale haddii aynu fiirinana saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa laga codsanayaa in ay soo gacan geliyaan ama ay soo qabtaan ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in Laftagareen uu sabab u yahay, islamarkaana isagu uu ka dambeeyo 11 qarax oo ka dhacday gudaha Baydhabo tan iyo markii uu ka baxay, dad badan ay ku dhinteen magaala, qaybo badan oo magaalada ay ku burbureen. Sidaa daraaddeed dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ka codsato in iyadoo loo maraayo waaran, yacni Interpol waaran soo qabasho ah loo jaro Lafta Gareen, sidaana lagu soo qabto. Haddaba waxaan isa daawanaynaa saaxiibayaal waraysigan kooban ee laga qaaday madaxweynihii waa wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee uu ku dalbanayo in dowladda Soomaaliya ay Interpol u dirto Lafta Gareen.
Cabdicasiis la yiraahdo oo Lafta Gareen uu ku nool yahay dowladda Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dowladda Kenya dad walaalaan nahay oo dirisnahay waay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaas in yacni waaran u jarto oo booliiska Interpolka loo diro oo gacanta Soomaaliya lasoo geliyo oo lala xisaabtamo. Cabdicasiis ninka geystay 11 qarax oo ismiidaamay magaaladan ka geystay, isaa wakiilka ah, isaa mas-uulka ah oo ummadda Soomaaliyeed aaqirayso inay qarax magaaladan kusoo weerareen, ismiidaamiin magaaladan kusoo galeen. Yacni yaa ismiidaami? Dadka isqarxinaayo oo ismiidaaminayo waa la yaqaanaa, waa Shabaab waay. Wallahi ka dowlad ahaan anaga go'aan aan gaarnay, go'aanka aan gaarnay oo ah awal hore waxaan u qabnay dad walaaladeena ah oo gadoodsan oo wax tabanayo. Markan totally dadkii hadda waxaa u aragnay dad Alqaacida ah oo Shabaab ah. Markan haddii soo dhiibaan Shabaab waaye, Shabaab soo dhiibo, waddadii Shabaab la marinaya la mariyo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska wasiirka wasaaradda amniga Isaaq Maxamed Isaaq Korsaar, oo markaasi aan la yeelanayno waraysi ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka Universal. Farxad bay noo tahay inaad xafiiskaaga nagu qaabisho. Bal faahfaahin naga sii dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay Baydhabo, gaar ahaan dagaalkii 17-kii bishan halkan ka dhacay.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Bahda Universal Maasha Allah, soo dhawaada. Aada ugu faraxsanahay inaad soo booqataan xafiiskayga wasaaradda ku soo booqataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay, soo dhawaada. Ciidow, sidaad sheegtay, 17-kii bishaan aan ku jirno waxaa dhacay dagaal ay soo qaadeen argagixisada Al-Shabaab iyo kuwo kalkaal u ah argagixisada oo maamulkii hore ka tirsanaa qaar ka mid ah ahaa oo dhowaan Shabaab ku biiray, weerar gaadmo ah kusoo qaaday dhowr bar kontarool oo ku yaala magaalada daafaheeda. Falilaahi alxamdu, Ilaah naga guuleeyey, jab weyn aa ka gaaray, aa la gaarsiiyey. Dad nool oo maxbiis ah waad aragtay maanta aa laga qabtay, dad badan uu ka dhintay. Adii 11 qarax oo shan ay gaari yihiin, gaari oo qarxay iyo lix qof oo ismiidaamin ah aa jiray, aa kusoo weerareen magaalada. Markan daraawiishtii hore iyo Shabaab oo iska socdo ay ahaayeen, adii ilaa shan, laba kontarool iyo afar kontarool iyo hal oo meel kontarool aan ahayn ay kasoo galeen aa jiray. Markan alxamdulilah, falilaahi alxamdu, Ilaah naga guuleeyey, waa laga guuleystay. Magaalada dabcan caawa waa soo aragtay oo malaynaa, jawgeeda wuu degan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Ganacsiga iyo bulshada, maasha Allah tabaarakallah, waa xaalka okay waaye, wax problem ah, wax dhibaato ah yani ma jiraan. Intii dhimatay shacab iyo askarba Allah u naxariisto, waan u tacsiyeynayaa. Intii dhaawacantayna Allaha daaweeyo, Ilaahay idinkiisa, Ilaah u baryayna. Soo dhawaada.
Wasiir, dadku waxay isweydiinayaan weeraradan noocan oo kale way soo noqnoqdeen, maxay tahay sababta fududeysa in mar walba sidan oo kale magaalada loogu dhex dagaalamo?
Wallaahi Ciidow, waxaa jira dowladda Koonfur Galbeed markii ay dhisantay oo madaxweynihii la doortay oo golihii wasiirada lasoo magacaabay oo la dhaariyey, shaqadii la bilaabay, waxaa la xeeriyey in yani maadaama dadkii hore oo maamulkii hore ahaan jiray yani dad wax tabanaya ay yihiin, in yani dib u heshiisiin la sameeyo oo golol la fidiyo oo maxaa la dhahay wadahadal la galo. Markaan dowladdii dhowr siyaabaa isku daysay. Markan yani xaaladihii iyo qaabkiin socday, markan adii waxaa is dhahnay inaan inta weerar iyo yani dagaal la qaadin ka hor in xal la raadiyo oo wadahadal iyo nidaam wax aan ku dayno aan lagu dayo la qorsheeyey. Markan haddee dadkiina dad oo xal iyo nidaam iyo yani wax ogol ma ahayn. Markan saas daraaddeeda dalkeena dadkeena dad oo 7 sana meeshaan ku talinayay oo ay ahaayeen. Markan saas daraaddeeda markan dowladdii oo xal raadinayso dagaal inay yani ay ku jawaabto aan ahayn, ayadoo saas ku haminayso oo aa dhacay horta dagaalka saasuu ka dhacay.
Maxaa hadda socda marka ku saabsan wadahadaladii in hawshan lagu dhameeyo oo dowladdu ay arrintan, maadaama aad ii sheegtay in horey qorshahaas uu socday?
Wallahi ka dowlad ahaan anaga go'aan aan gaarnay, go'aanka aan gaarnay oo ah awal hore waxaan u qabnay dad walaaladeena ah oo gadoodsan oo wax tabanayo. Markan totally dadkii hadda waxaa u aragnay dad Alqaacida ah oo Shabaab ah. 17-kii bishan 11 qarax a magaaladan ka geysteen. Dad isqarxinayo oo Shabaab la socdo, yacni waddo aan wada hadal ugu galno oo maxaa la dhahay aan yani aan sameyno ma naqaano, ma sheegi karno. Markan haddii soo dhiibaan Shabaab waaye, Shabaab soo dhiibo, waddadii Shabaab la marinaya la mariya aa la marina.
Xubno u hadla waxay sheegeen laakiin eedaas inay been tahay oo la rabo in tabashadooda lagu suurad xumeeyo. Maxaa arrintaas uga jawaabaysaa?
Taas xaqiiqadeeda bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo iyo ummadda Soomaaliyeed aaqirayso inay qaraxa magaaladan kusoo weerareen, ismiidaamiin magaaladan kusoo galeen. Yacni yaa ismiidaami? Soomaali waa isdagaashaa, meel walba dagaal ka dhaca, waxbaa laisku qabsadaa.
Habadaa dhacdo kabacdi waa la heshiiyaa, ma fahanta? Laakiin qof oo siyaasad isku dagaalay oo wax yar isku haysto oo isqarxinayo ma arkin ani. Dadka isqarxinayo oo ismiidaaminayo waa la yaqaanaa, waa Shabaab waay, ma fahanti? 11 qarax oo ismiidaamin ah qofkii magaaladan ka geystay oo rabo inuu dowlad noqdo oo maxaa la dhahay oo wax maamulo oo Koonfur Galbeed yani maamulkeeda uu sheegto rabo, ani ma aqaano waxa wixii looga jawaabi karo, ma aqaan ani.
Waayahay, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdiciise Laftagareen, ma isku daydeen in arrintan lagala hadlo, maadaama uu yahay qofka ugu horeeya ama ugu weyn ee hadda raggaas dabcan ugu sarreeya ee door ku jira?
Cabdicasiis haa, marar badanaa la isku dayey. Cabdicasiis wuxuu sheeganayaa madaxweyne Koonfur Galbeed oo ahaa uu leeyahay. Marna wuu is casilay. Nin waa shay oo kale waay, nin yani lasoo maray oo yani maskaxdiisii aqligiisii taam aan ahayn amal wuu u dhaqmaa. Markan yani marar badana lagu dayey, qof xal iyo nidaam iyo qaab raadinaya ma aha. Markan saas daraaddeeda wax oo yani qofka haddii wadahadal uu rabo oo xal uu rabo, waxaa la raadin karaa, lala hadli karaa.
Dowladda federaalka ah arrintan ku saabsan Lafta Gareen iyo xaaladiisa ma kala hadashay marka?
Dowladda Soomaaliya waa og tahay Lafta Garan xaaladiisi, nidaamkiisa waa og tahay in qof nidaam iyo system yani xal uu rabo aan ahayn wuu og tahay. Markan yani wax kale ma aha, in laiska celiyo keli ah aa furan bis. Wallahi dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, Cabdicasiis waa madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed, 7 sano waddankan soo maamulayay, dhibaato badan oo bulshadan reer Koonfur Galbeed u geystay aa jiro. Haddana dadkii oo maamulkii hore qeyb ka mid ah oo askartii daraawiishtii hore qeyb ka mid ah intuu banaanka geeyey ee Shabaab ku biiriyey, dhaqaale iyo maxaa la dhahay ku bixinaya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ka Koonfur Galbeed ahaan, maadaama ninkaas Cabdicasiis la yiraahdo oo Lafta Gareen uu ku nool yahay dowladda Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dowladda Kenya dad walaalaan nahay oo dirisnahay waay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaas in yacni waaran u jirto oo booliiska Interpolka loo diro oo gacanta Soomaaliya lasoo geliyo oo lala xisaabtamo ninkaas. Dadkii taabacsanaa uu watay oo 7 sana gacanta uu ku hayay oo dowladdii oo Koonfur Galbeed u shaqanayay, haddana maxaa la dhahaa inuu ku dhibaateeyo oo Shabaab intuu ku biiriyo magaaladii kusoo weeraro. Cabdicasiis ninka geystay 11 qarax oo ismiidaamay magaaladan ka geystay, isagaa wakiilka ah, isagaa mas'uulka ah.
Waa gartay.
Isagaa la weydiinaa. Haddii isla xisaabtan ay jirin, wax soconaya ma jiraan. Qof walba wixii rabo iska sameyna. Markan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Cabdicasiis Laftagareen in dowladda Kenya ka codsato in gacanta lasoo geliyo oo gacanta Soomaaliya uu soo galo. Intaas ka codsanaynaa.
Waayahay, si guud marka xaaladda amniga Koonfur Galbeed hadda dhacdooyinka dhacay kadib waa sidee?
Walaa hadda alxamdulilah halka wuu degan yahay, magaalada jawgeeda wuu degan yahay. Wax yani meel dagaal ka dhacay oo intaan yani ka dhacay waaye, laakiinse alxamdulilah 100% magaalada jawgeeda wuu degan yahay, ganacsigii wax walba okay waaye, alxamdulilah, wax problema ma jiraan. Waa ka.
Khasaaraha ka dhashay dagaalka, ama burbur ha ahaado ama dhimasho iyo dhaawac ha ahaadaano, labada dhinac ma la tira koobay? Maxaa xoga noo sheegi kartaa ugu dambeyn?
Wallaahi khasaare waa jirtaa. Haddii dagaal uu dhaco khasaare dabcan waa wuu jiraa. Markan alxamdulilah, Ilaahay idinkiisii intii dhintay Allah u naxariiso, intii dhaawacan Allah caafiyo aan leenahay. Markan wax aan raalli aan ka ahayn ma ahayn. Markan dabcan khasaare waa jirtaa.
Haddaba Daawada, maxay kula tahay in Lafta Gareen la leeyahay ha la soo qabto oo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya Interpol ha looga diro, maadaama uu ka dambeeyo 11 qarax oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Baydhabo xaaladeeda ayaa waxa ay ku jirtaa marxalad runtii aan deganayn oo xaalad amni darro ah tan iyo markii laga ceyriyey Lafta Gareen, islamarkaana madaxweyne looga dhigay madaxweyne waa ninka hadda jooga ee Aadan Madoobe. Ninkaas ayaana loo diiday harsi, iyada oo kol kasta ama toddobaad kasta ugu yaraan hal mar ay soo weeraraan ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen. Laakiin arrinta ugu yaabka badana waxay tahay in weerarkii ugu dambeeyey oo maalin ka hor dhacay lagu eedeeyey ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen inay la socdeen xubno ka tirsan argagixisada oo ay qayb ka ahaayeen raggii magaalada ka dhex dagaalamay, oo lagu arkay calaamadoodii, oo lagu arkay gaadiidkii laga furtay ciidamada taabacsanaa Lafta Gareen. Mid ka mid a gaadiid hore looga furtay ciidamada dowladda Soomaaliya oo argagixisadu hore u furatay, laakiin raggan Lafta Gareen taabacsanaa ay iyagoo wata magaaladii soo galeen, iyagana dib looga furto. Marka dowladdu waxay leedahay maba kala socno, Lafta Gareen ciidamadiisa iyo argagixisadu waa isku qaanad. Weliba kuwo isqarxiyey ayaa qayb ka ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee maalin ka hor ka dhaca Baydhabo. Sidaa ayay dowladdii Soomaaliya ku eedeysay. Haddana waxa ay leedahay waaran soo qabasho ah loo jaro. Marka arrimaha oo dhan sidee ayay kula muuqdaan? Daawada, noo reeb aragtidaada, fariintaana meel dheer gaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, culimada Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray xaaladda barakicinta ee ka socota Muqdisho iyo catawga kasoo yeeraya shacabkii Soomaaliyeed iyo eedaha loo jeedinayo dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheikh ee arrimaha dhulboobka. Culimadii dowladda taageersanayd ayaa kasoo muuqatay goobtan shirka jaraa'id ka dhacay, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kale. Marka bal arrinta ay ka hadleen ayaan kusoo xiraynaa ee maxay kula tahay? Haddaa wada noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah, iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Bayaan ka soo baxay Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed oo ku saabsan arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibka Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray culimada ee ah caddaynta xaqa, faridda wanaagga, reebidda xumaanta, difaaca dadka dulman iyo unaseexaynta madaxda iyo bulshada, waxay walaac ka muujinayaan cabashooyinka isa soo taraya ee la xidhiidha murannada iyo xuquuqda dhulka ee magaalada Muqdisho. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Iyadoo laga duulayo waajibkaas, waxaa la soo jeedinayaa qodobadan: 1, dowladnimada, cadaaladda iyo waajibka nasiixada. Ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, kala dambeynta hay-adaha qaranku waxay waajib weyn, waa waajib weyn, maadaama ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo diinta, nafta, maalka, sharafta iyo xuquuqda bulshada. Dowladnimadu waxay sii xoogeysataa marka ay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan, ilaalinta hantida shacabka iyo ka hortagga dulmiga. Sidaa darteed, tilmaamidda khalad jira, ka digidda dulmiga iyo unaseexaynta madaxdu ma aha wiiqid dowladnimo, balse waa qeyb ka mid ah ilaalinteeda iyo toosinteeda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diintu waa nasteexo. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: yay u tahay naseexo? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay naseexo Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caam ahaan ummadda muslimiinta oo dhan. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Sidaas darteed, nasiixada loo jeedinaya madaxda iyo hay-adaha dowladdu waa waajib diini ah Oo looga dan leeyahay in xaqa la xoojiyo, khaladka la saxo, dulmigana laga hortago, iyadoo la dhowrayo midnimada, xasiloonida iyo maslaxadda guud ee dalka. Qodobka labaad, xurmada hantida iyo dhulka. Shareecada Islaamku waxay si adag u ilaalisay hantida qofka, mana bannaana in qof laga qaato dhulkiisa ama hantidiisa iyadoo aan jirin xaq sharci ah iyo hannaan cadaaladeed. Qaala subxaanahu wa tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharafkiinnu waa idinka xaaraan. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dalama qayda shibrin min alard duwiqahu min sabci araadiin. Qofkii dulmiya oo dulmi ku qaata in la eg taako oo dhul ah, Ilaahay casa wajalla maalinkii qiyaamo wuxuu qoorta ugu duubaa intii ku aadanayd oo dhan oo toddobada dhul ah. Xadiidkaasuna waa muttafaqun calayhi. Sidaa darteed, dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah, iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Qodobka saddexaad, cabashooyinka la xiriira dhulka Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay cabashooyin ka imaanaya qaybo ka mid ah bulshada Muqdisho, kaas oo ku saabsan dad muddo dheer haystay dukumentiyo milkiyadeed, balse muran laga geliyey ama laga qaatay dhulkoodii, kuwo lagu soo rogay lacago aan saldhigooda sharci u caddayn, iyo muranno aan loo marin hannaan garsoor oo hufan. Waxaa kale oo jira cabashooyin ku saabsan in magaca ama awoodda hay'adaha dowladda loo adeegsaday arrimo ay dano gaar ahi ku jiraan. Qodobka afraad, xaqiijinta xogta iyo wadatashiga. Arrimahan laguma salayn cabashooyinka shacabka oo keliya, balse waxaa sidoo kale xog waraysi iyo wadatashi lala yeeshay guddiga ay dowladdu u xil saartay arrimaha dhulka, oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Xogta la aruuriyey iyo wadatashiyada la sameeyey waxay xaqiijiyeen jiritaanka cabashooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira arrimaha dhulka. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in arrintan lagu wajaho cadaalad, mas-uuliyad iyo tallaabooyin muuqda oo lagu ilaalinayo xuquuqda shacabka. Qodobka shanaad, nasiixo iyo baaq ku socda madaxda iyo hay'adaha dowladda. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha ay arrintani khusayso si walaaltinimo iyo mas-uuliyad leh ugu naseexaynaynaa in la dhowro xuquuqda milkiyadeed ee shacabka, lana joojiyo tallaabo kasta oo lagu duudsiinayo xuquuqda dhuleed ee muwaadiniinta. In qof haysta xuquuq milkiyadeed oo sharci ah aan laga qaadin hantidiisa, muran iyo doodna laga gelin. In si madax bannaan loo baaro cabashooyinka la xiriira dhulka, lacagaha la dul saarayo shacabka iyo eedaha ku saabsan ku takrifalka awoodda dowladda. In lala xisaabtamo cid kasta oo lagu xaqiijiyo boob, musuq maasuq ama adeegsi awoodda dowladda si dano gaar ah loogu gaaro. In madaxda dowladdu u madax bannayso laamaha garsoorka wax ka qabashada cabashooyinka dhulka la xiriira si loo helo hannaan cad, fudud oo hufan oo ay muwaadiniintu cabashadooda ku gudbin karaan kuna heli karaan jawaab cadaalad ah muddo macquul ah gudaheed. In arrimaha muhiimka ah ee dhulka lagu maamulo daahfurnaan iyo sharci si loo ilaaliyo kalsoonida bulshada iyo sumcadda hay-adaha qaranka. Qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Xilku waa ammaano, awoodduna qofka xaq oma siinayso inuu ku xadgudbo hantida iyo xuquuqda dadka. Qodobka lixaad, baaq ku socda hay-adaha garsoorka. Waxaan hay-adaha garsoorka ku adkaynaynaa kaalintooda dastuuriga iyo sharciyeed ee ah ilaalinta xuquuqda bulshada iyo ugarnaqidda dadka si madax bannaan, cadaalad iyo eex la'aan leh. Qodobka toddobaad, nasiixo ku socoto ganacsatada iyo dadka ka macaasha arrimaha dhulka. Waxaan ganacsatada, nootayooyinka, dulaalada, bangiyada maalgashiga ku samaynayo dhulalka la boobayo iyo cid kasta oo ku howlan iibsashada, iibinta, wareejinta ama ka macaashidda dhulka ugu naseexaynaynaa inay Allah ka cabsadaan, kana fogaadaan hanti lagu helay dulmi ama xaqdarro. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isugu kaalmaynina yacni dembi iyo xadgudub. Maal lagu helo dulmi iyo hanti qof kale xaq u leeyahay waa xaaraan, barakana ma leh. Qofkii ku lug yeeshaana wuxuu halis gelinayaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Xaqa qof leeyahay kuma lumo kumana duugoobo wakhti dheer oo ka soo wareegay iib ama wareejin. Sidaas darteed waa in si dhab ah loo hubiyaa xaqa mulkiyadda, lagana fogaadaa ka qayb qaadashada iib, wareejin ama macaash ku dhisan dhul si xaqdarra ah looga qaatay ciddii lahayd. Gunaanad, ugu dambayn, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu dalkeenna ku sugo cadaalad iyo ammaan, madaxdeenna iyo hay-adaheenna qarankana waafajiyo gudashada ammaanada, dadka dulmanna xaqooda u soo celiyo. Wallahu waliyu tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, 20-kii bishii sideedaad 2026, Muqdisho, Soomaaliya. Asalaamu calaykum raxmatullah.